Caawa soo wala jijibiya, walaalayaal, oo naga farxiya. Ay wadanigu ogay kama ah, okay kama nimin anaku. Ay waa ku daali, waa ka naxaynaa, shock baan ka qaadaynaa. Waxa they are not our people, this people nooma eeko dadkaygii maan mentalitégaygana male. Wadanigii mentalitégi waa laga waa war meel kastaa lagaala dagaaltamaya. Aabaha la jinay culturekaagii meel kastaa lagaala dagaaltamaya. You are nothing now. 10-ka sano soo socda iyo 20-ka sano soo socda khalaas baan noqonaynaaba. Originalkii manu jirayno. Waa inaan iminka we must to fight our right, but my brothers and my sister, before it's too late. Intay too late dad waddankoogii laga baabiiyey oo waddanii original laga waayo. Waa anaka dibadaha baan ku wala cadalanoo candidat wala nahay. Bal waxa Canada candidat wala ay fiisad wala raadinay waa wala wadani wala dikay oo baagaga wala haysta amba licenses wala haysta. Waxay ka qabanayaan ma garanay. Xagga tageen wixii Canada niga wal horey 89-kii wala dhoofay, way wala walwaala yihiin, waa wala problematique, buufis baa ku wala jiray. Divorcegii baa saa u wala batay, carruurtii baa xabsiyada ku wala jira, lagu wala dhaldhalay. Maxaa noloshaada u bahdili, u cadili? Iminkaa dhowdhowda jacayl ku noosho lagu jeceliyey, cid kuwa imanaysa ma jirto, waa baraf. Adiga naagtaadan kala dili. Ilmahaagina xabsi kama baxayo, daroogu iibin isagoo 20 jirba gaadhin, 14 jirba gaadhin, 15 jir gaadhin. Xakaanada ka doonay rest waddanku original a joogo. Dad badan baa kasoo wala baxay waagii waktigeygii 89-kii, 20 000, 30 000, 90-kii dabadeed inta wadaniyo xaggaa taga eega walaalahayo. Ma mid baa wax soo hooyo warshada noo keenay? Ma mid baa warshada keena oo dhisa waddankeena wax yar samey? Afar baa wax soo yara baratayoo Axmed Rooble mid la yidhaho Canada ka soo barto, waddankiisaa u boobaya. Carbal mid wax weyn keena eega. Dowladdeena casuumadayso lacag u dirtaba, maxay Canada samaysaa? Ma warshado waaweyn bay reer Jabuuti ka sameeyeen? Xagga garaabay cunaan, habeenkii durduraan, dadka xamtaan iyo walacwalaclo la daadaawado, mijlise yaroo caata iyo Uber yar iyo mid meel weyn oo magaasaan weyn oo wax weyn oo warshado waaweyn oo super success noqda amba parlement très dangereux ku jira ma jiro. Maxaa ku geynaya? Awey 100,000 baa noo jooga, way wala cadilayihiin, way iswala dildilayaan. Qaar maba soo noqon karayaan, lama qabsan karayaan, waa définitivement Africa. Systemkaabay si fiican u dhex galeen oo yakoo yar bay yimaadeenoo il peut pas vivre sans bila social security iyo systemka. Waktigii macaankii wuu dhammaaday, iminka waa qadhaadh, waa problem. Iska fadhiya markaan leeyahay. Maantadan ugu dambeysaan arkay gabadh yar oo Ingiriiska laga soo masaafiriyey. Waa ciyaalkii xaggan ku dhashay markii hooyooyinkii iibaanta lahaayee markay baasaboorka qaateen Ingiriiska bay carruurtoodii geeyeen. Haye, inantii yareed beertay gashay, waa lasoo masaafuriyey. Imika Ingiriiska waa lagu soo masaafurinayaa, Holland baa dib lagu soo masaafurin. Wallahi beertay galeen, waxay cabaysay iyo waxay samaynaysa waan ka nax. Mid kalea dilaya, waan ka qabtay, war iska daa, waa walaashaay oo kale. Meesha dakloska ee caruuraha ee lagu dadka habeenkii seexda ee dowladda u samaysay waxa weeyaan waa dadkii waddanka mar hore yimid ee baasaboorada qaatay, caruurahoogiiba dib loo soo wala celiyey. Iyakaa subaxii sidaa wala buuxa. Markaa shaqa tagay dariiqa aan arko sideeddaa laga soo saaraa. C'est des citoyens qui vivent mal. Et qu'est-ce que tu fais toi ici? Ah, shelterka. Ah, meesha daklos houseka la geeyaa, 9-ka 10-kaa galaysa, subaxdiina horaa lagu soo saaraya. Qabow baa jira, balaayaa jira deor. Markaabay supermarketyada ku wala cararaan, baaladii wala iibsadaan, dariiqada iyakoo jojooga arkaysa. Waa triste. Il faut vivre avec des valeurs, vivre bien la vie. Hayaa isku geynayo systemkii, iyakiina waa saaba, iyakiina way isqaban kari waayeen. Qofku hadduu isqaban kari waayo beertu ku galaya xaggan imise dad baa caynkaya oo qaloo lagu walhaya oo ku walwaalwaalan oo depressiviteedka hooq gaadhay, très dangereux gaadhay. Marka waxa weeyaan iska fadhiya oo dalkan u shaqeyno. Haddii kale RBB-du cidlay wax kasta ku heli, Ismaaciil cidlu ku wala heli. Gouvernementgan waa adiga arkay raggii ka wala daqmoona reer kartasiis Canada ku wala cadilayin badankood, Canada ku wala cadilayin raggii geesiyaasha Canada, Yurub bay ku wala cadilayin, ee qaar ku wala dhindhinteen, ee qaar ku wala bubukaan mentalement, physiquement. Aa wadaniga badankood reer kartasiis dadkii aan garanay anugu ma joogaan leer sidaas leg wadano badan aawe.
Quartier badan seed awa reer Quartier 7 aan walgaran waqtigan markaan yimid reer Quartier 7 Jalabudhuq iyo Shabako meel kastay ka buuxeen. Ils sont où maanta? Waqtiguu socdaa, waqtiguu socdaa, step by step. Sanad kastaba waa naaqusmayaan qaar systemka ciyaaraa moodi qaar qaarna gaaja isku dileen sida waxba ururi urur lahaayeen, ururaan cunto la'aan iyo vitamin la'aan ku waasheen oo bisigis ku wala qaadeen iibaan la'aantoodu. Qaarna balwad baa dishay, qaarna qofba waxbaa helaya, shock baa kugu dhacaya. Waddan kalaa timid, hooye aabba ma joogaan, abti iyo adeer ma lihid. Waa il faut commencer A à Z et il faut être fort aussi. Hay diin waa inaa yeelata, diintaadiiba kaa baabi'i, balaaya kaa baabi'i. Aniga waqtigan jooga eega raggaan isla soo walka, qaar diintii ka baaba'ay baa jira, qaar beerta galay baa jira. Hay faut être dhaqankaaga baaba'aya. Maxaa kusoo wali cararaysiin? Hay lama qabsanaysid hadda dee dadkaagii oo dhanba. Hay marka walaalayaa iska fadhiyo, dalkan dhisno oo Ismaaciil Cumar Gelo dalka jeclaysiiya ummadda. Afar munaafiqiin aad samayn oo caytamaya oo midbaa iminka laga kari laayay dadka Belgica. Waa ninka ummadda maa laga qabta, ninka xanuunsanay, waa ninka aabayaashii iyo hooyadii may ka qabtaana ummaddii Ilaahay sidaa waddan Belgica jooga ee weliba social security la siinaya ee demokrasiga si xun u bahdilaya. Ninkaa ma naga qabatiina? Waa garanaysiin magaciisa inaa hadal qaado. Waa nin xanuunsanay, hadduu meelaha lagu dilo farxaan bu masabidii baan ka baqaa oo loo wala caraarsan yahay. Ninkaasi waxa weeyaan wuxuu difaacayaa waxyaaba indéfendable, wuu isdilayaa. Waa nin jirin dhowaan buu Jabuuti ka yimid, inuu aamusayo isbedilayaa mooday. Iminka inanba ayaan dhaweyd isdifaacaysa Belgica oo ka hadlaysa arrimahayga. Waa ka qabiil, waa adigaa kaa qabiil xun, reer dhan baa tiri alla qooroco. Tisera tisera ahaa. Marka walaalayaal, dalkeena aan fadhino, abawasooyinka negativeka naga ilaaliya. Dadka deeshaan arkayayo ma fiicna inay wax kasta naga dhegeystaan. Qofkay negativeka waa naga ilaaliya. Waa ka dadkii wala dhidhimanayaan Ismaaciil Cumar Gelo. Dadka guvernamogaagi Belgiga saxaaradu ma lagu wala keenaya dalkii, xitaa meel lagu daweeye male. Maalin kasta wadani baa dhimanaya, saxaarad lagu soo dhaadhicinaya Belgiga. Iminka oday yaro journalistan jiri, kuwa kale saabaa loo wala badan yahay. Dalkan badbaadis buu u baahan yahay, rag wadani buu u baahan yahay, rag intellectual buu u baahan yahay, aqoontii buu u baahan yahay. Beentan iyo balaayadan iyo qasabkan iyo waxba kuma wadi karaysin. Maanta hadday dalkani rag fiican gacanta ugu jiri lahayd, waddankeenu uu qurux badnaan lahaa, manu baryootami lahayn, habar dadkeenu candidat may noqon lahayn réfugié, waddankeenu dagaal ka socon oo laistooganayn oo waxba laysku samaynayn. Ismaaciil Cumar Geelo ayay dadkaagu maalin kasta markay isdhiibayaan, waxay isku dhiibayaan ka naxaysa. Qaar Soomaaliya markay isku dhiibayaan, sida dadka dagaalka soo mareen xitaa hadalladaas kama soo baxdo. Saabaa laygu ag quuracay, walaashaba saa laygu agdilay, anaa lay violay, babababa. Wixii naburadii lagu sameeyey yaraantii bay soo saarayaan qaar. Anaa qof u turjumaano mara u naxay. Tii dowladda uma turjumaanin, ta yaryar dhakhtar dhan bay been u sheegaysa. Inaa lillahi inaa raajicuun. Désespoir buu qofku gaadhaya, beentaaba run moodayaaba, hadide waxaabuu ku noolaanaya surtout sa vie. Bal ka waran sidaa u gelisiin ummadda? Waa hablo yarar iyo ciyaal yarar, aabbihii hooyadii oo nool buu iska baabiinaya pour avoir des papiers. Il prie Allahu akbar. Passportkiisii buleegiisi, fiertégii baa laga qaaday, waddaninimadii baa laga qaaday. Markaabuu helaya baasaboorkii kii casaa baa la siinaya. Markaabuu isku kala jawaab iyo waali bilaabaya inuu waswaaso, uu dadka ka hadlo oo xamto oo aqalka kareeyo, uu tuugo ku shaqeeyo, uu iskala xadi. Waa kaabadadideed na Turki baa ka cararaya qofkaas sida naaguhu xamanaya habeenkii dadka. Halo, waa nin sidaadoo kalea. Rag badan baa garanaya sidaa u xamta habeenkii, qaar way dhaawanayaanba. Yaa naga aamusiye hoosta leeyahy? War iska daa, Ilaaha ka boqoyna saan ay ku dhiman, raganimada ku dhimo. Qof bilaadan oo sidaadoo kale waxba kaa cunin ayaa hadal haysaa oo warba ku hay. Caqaladii baa wala duduminaysiin, ninkii baa noloshiina xumaatay, odaygii baa iska eriday, carruurtii baa problematique ku nool, bilaa aabba kusoo wala koray. Habeenkiiba adna dad kala haysata, adigoo aqalkaagu kala yaallo hay oo odaygii saaraysa oo meel kale oo dadka waalwaalan seexdan habeenkii seexinaysaa. Naag baa jirta magaaladan aan garanaya, Sutamiir, Oo iyadana la shukaasanaysa, kana way saaraysa, ku kalena way la shukaasanaysa. Kiibay cabdilshood saarto meesha dadka walwaalan habeenkii seexisa oo subaxdii buu yimaadaa. Innaa lilah innaa raajicuun. Telefoon hay buufiska iyo cudurka iyo qabiiliisii baa noqon. Ciisihii aad tahay baa sii kala saarsaari. Cudur qabiil baa kugu dhici, buufis xun baa kugu dhici, cidlaa marka dambena kusoo dhici. Hay, waa lagu wala nici, waa lagaa hadlay. Hay, aaskaagana lama imanayo. Allahu akbar. Qaar baanu imanaynba ummadda cadibay habeena dharar telefoon suuqa markay marayaan xaggaaba geliyaanba telefoon. Maxay hadalayaan? Waa bini aadan, ma shaqaystaan, security male noloshooda intay joogaan. Baasaboorka waa la iska siiya dar Ilaahay, inay systemka waxba usoo biirinayn baa la ogyahay. Carruurtaa wax laga sugaya inay carruurta wax taraan. Waa kala dil, waa reerkan dil, waa kan maxay kala dil, waa aqalkas naa muxuu shaqayso, naa muxuu intaa kugu keeni waay, naa mdhidhidhi. Hay, xoolaha maa ka iibinaysa? Ninkan wuu ku qabaa, ma inuu lacagun keena? Ma xoolaha iibinaysa? Waa system, waa maxay dee? Ma afkayga xumeynaa? Xishooda oo Ilaahiyina ka baqo, ninka daaye oo isaguna ni daayo. Labada dhinac baa ka timaada. Waa kaa walaalayaal, hawshii waan dhammaynay. Beri toole waxaan leenahay anagu, hadduu Ilaahay nafta noo gaadhsiiyo, Ismaaciil Cumar Geelle miisaskaa meesha laga qaado inaan caawada arkin. Waxaan leenahay carte six-na, carte six-na sidii runta loogu gurmado, sidii runtaa loogu gurmado. Walaala, waxaasoo dhibaata Yurub la kulmi. Hay, jacaylka hooyada iyo aabbaha jeclayna waa iloobi, iyo walaaltinimadii iyo sans pitié baa noqon. Markaas ka fadhiyaan leeyahay oo dalkan jeclaano oo dalka dhisa. Ininkaa maanta jooga, ininkaa maskaxdiina weli buufis iyo qabiil iyo isku kala jawaab iyo waxba ku dhicino, nature weli yar tahay. Ya waa iman xaggan maalinta ugu horeysaba kuwa in adeeradaabaa lagu diri. Haye haye, dadkii ay ceesh iyo milax soo wala cuteen ee iskool wala dhiganayseen iyo wixii oo dhan baa lagu wala nacsiin oo salaamin oo telefoonka ka qabanayn. Haye, waa Samaroon, waa maxay, waa Isaaq, waa balaayaa lagaa wala dhaadhicin, waa daxgob, waa maxay, waxaabay ka wala shaqeeyaan, waa wala buufis. Ila systemkii technologigii iyo economigii kuma jiraan. Ma qofku wakti buu buuxaa uu waxan ku galo hadduu shaqaysan lahaa ama war ummadda Ilaahay inuu naga nixin. Waa wax jira damdu waxaan ka hadlay, wax beena kama hadlay. Walaalayaal, waa ka aawo intii yareeday ninkii noo soo galay. Carte six baana tusahayd, carte six-ta aliga hagaajiyo et libérer notre futur président de la République, Abdikarim Adachar. Ninkaa maskiinkana si deg dega usoo sii daayay. Professeurkayga ishiisi waa tan igu dhacday carte six iyo waxyaabo badan ba nin dhaqaaqi lahay. Warta saacadna way socotaa, inaan saacad ku joojiyahayd waana wala tusay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calankaan ii saaraya, calankaan rag baa usoo halgamaan leenahay. Dumarka beenta badan leh ee naga xishooneyn ee jaad ku iibinaya calanka iyaga hoose weerka doonti waxaa nagu dhaca ay indha adeegnimo iyo kaalaxnimo ayaa waddankii ula timaadeen. Innaa lilah innaa raajicuun. Rag indha adeeglana soo galona boobaya oo waxba dhaafaynba, milyon de milyon baa shindadaha aqalada lagu haystaa ee raggii waddanka usoo halgamana tusbaxyo waaweyn loo wala dhigay ee isla sheekaysanayaan ee islaantii respect iyo waxba torture très dangereux waddan lagu sameeyey mental pauvreté baa lagu sameeyey, laga dhigay pauvre. Pauvretéduna waa malade mental weeyaan, socda weeyaan pauvreté. Qofku markuu très pauvre waa malade oo kale weeyaan. Ilaahow baa laga ducaystaa faqiirka. Maladie baa noqonaysa, maskaxda xanuun kaaga dhici. Waxay ismoodaysaa inaad ka wada hoosaysid dadkii. Waa dhibaatooyin badan aan iiga sheekeyn karin. Ilaah naga ilaali kalaaska nagu dil mooyaan. Markaa tariigii kooraankii mishaaradaadii ninkaagii shaqaysanaya baahi doonaysa oo hadbad oo lagu galo oo balaayada lagu galo oo kooraankii lagu baktiyo. Libérez notre futur président de la République. Walaalayaal, aad iyo aad baan usoo salaamaya. Libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheekh. South Korea caawa ka dhacaysaa, South Korea ka dhacaysaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan isoo salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jiro jooga. Ninkan muxuu ii soo daray?
Ninkan baa aaminsan yahay. Haa, mar kalaa u dhiganayna. Kulley